Habeennimadii xalay waxaa lagu qabtay magaalada Caynaba, gaar ahaana hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba, munaasabad ballaaran oo uu soo qabanqaabiyey naadiga akhriska iyo qoraalka Hangool, islamarkaana uu buug cusub kusoo bandhigaya qoraa Mustafa Rashiid Gaariye, buuggaasi oo lagu magacdaray Sheeko iyo Shaahid. Waxaa munaasabadii lagu soo bandhigayay goobjoog ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool Sacda Siciid Bare, dhalinyaro iyo waxgarad aada u tiro badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qoraa Mustafa Rashiid Gaariye oo sharaxaad ka bixiyay buuggani la magac baxay Sheeko iyo Shaahid iyo macnaha uu xambaarsan yahay.
Waxaan qoray ku dhowaad buug, afar buug ah. Buuggan aad arkaysaan, Sheekiyi Shaahid, wuxuu leeyahay tirooyin kale oo ku qoran tahay halkaa bannaan oo kale, Sheekiyi Shaahid 1, Sheekiyi Shaahid 2, Sheekiyi Shaahid 3. Waxaan Caynabo la jeclaaday buuggan meel bandhig lagu qabtay ma jirto buugta kale marka laga reebo. Buuggan meel walba waa maray, Hargeysa waa ku qabtay, meelo badan oo kale waa ku qabtay, laakiin buugga isaga Caynabaa si gooniya ula jeclaaday inay maktabadooda iyaguba ay guryahooda uga faa'iidaystaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool ee gobolka Saraar Sacda Siciid Bare, isuduwayaasha wasaaradaha ciyaaraha iyo gaadiidka iyo mas-uuliyiintii kale, waxaanay si isku mid ah u soo dhoweeyeen buuggani la magac baxay Sheeko iyo Shaahid ee uu qoray qoraa Mustafa Rashiid Gaariye, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen hogaanka naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool oo madashani soo qabanqaabiyey.
Buugga Sheeko iyo Shaahid qabanqaabadiisana ay lahayd naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana jeclaan lahaa hawaanka waqtigiisa qaaliga una siiyey, waxaan leeyahay qoraaga waqtigiisa qaaliga una siiyey iyo dhallinyarada kale ee bahda isboortiga iyo dhallinyaradaba isugu timi hawla iyo inamaba leh ee kasoo qayb galay, ee iibsaday buugtii, ee akhristay iyo su-aalihii ay weydiiyeen intaba. Akhriskii qoraalkuna de runtii waad ogtihiin, waxa weeyaan waxyaalaha lagu kala horumaro.
Caqli la biirshay baa la yidhaahdaa. Qoraalku intiinanuu buu idinku jiraayo fikirtaa, hal abuuraa idinku jiraa, maansayahanaa idinku jiraa, dhaqanka iyo suugaantiyo aad si fudud u heli kartaan ayaad haysaan.
Caawa halkan waxaa lagu soo bandhigayaa buug uu qoraa ka yahay qoraa Cabdirashiid oo loogu magac daray Sheeko iyo Shaahid. Aada iyo aad baan uu soo dhaweynaynaa qoraaga iyo buugga cusub oo inoo keenayba. Ka gobol ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba waxaanu leenahay ku soo dhawow gacmo furan.
Caawa waxaa marti inoo ah qoraa Mustafe oo ku magac dheer Gaariye. Wuxuu inoo wadaa buug uu hore ugu soo bandhigay meelo badan. Buuggaas qaybtiisii labaad waxaa la yidhahdaa Sheeko iyo Shaahid. Bandhigiisa Mustafe wuxuu jeclaystay inuu kusoo bandhigo qaybtiisa labaad Caynaba. Aada iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dhalinyarta kasoo qayb gashay. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan halkan idinka sheego inay jirto bandhig labaad oo 28-ka bisha ka qabsoomi doono hoolkan, oo abwaan reer Caynaba ah isaguna uu marti inoogu noqon doono, uuna kusoo bandhigi doono isna hibooyinkiisa. Taasina waa taa. Caawana waxaan leenahay Mustafaynu kula caweyn doonaa buuggiisan Sheeko iyo Shaahid. Idinkuna soo ajiibitaankiina aad iyo aad iyo aad baan idinka.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.